Tani waa mid ka mid ah kabarka ugu weyn ee ay shinnidu malabka ku samayso caalamka oo idil. Shinnida halkan ku nool gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwa waddamada kale. Waa shinni madow oo malab tiro badan soo saarta markiiba. Waddanka Nebaal, dhulka dhaca buuraha dhaadheer ee Himalaya iyo figta sare ee Everest, waxaa ku yaalla tuulooyin ay ku nool yihiin dad xirfadoodu tahay in ay shinnida dhaqdaan si ay malabka uga soo gurtaan. Warbixintan waxa aynu diiradda ku saaraynaa sheekada ku saabsan sida shinnida ay malabka uga soo qaataan shacabka Nebaal, gaar ahaana kuwooda ku nool tuulooyinka fogfog ee buuraha dhexdooda ah. Malabkan dhalanteedka lagu tilmaamay ee ka midka ah kuwa ugu wanaagsan caalamka. Dadka deegaanku waxa ay malabkan ku magacaabaan malabka waalan, qiimaha weyn ee uu xaggooda ku fadhiyo dartiis. Shinnida halkan ku nool waxa ay quudataa ubaxa lagu magacaabo rhododendron. Waa mid ka mid ah malabka loogu jecel yahay dunida. Taas darteed, dhoofinta malabka shinnida Nebaal waxa uu u yahay il dhaqaale oo muhiim ah. Laakiin sida malabka shinnida looga soo qaado waa mid aan sahlanayn. Waxaa loo fuulaa haddana laga soo laalaadaa buuraha aadka u dhaadheer dushood. Buuraha ay shinnidu malabka ku samayso qaarkood dherer ahaan waxa ay jiraan 200 oo mitir. Malab gurashadu waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu halista badan. Shinnidu sideedaba waxa ay ku nooshahay dhammaan waddamada dunida, marka laga reebo cirifka koonfureed oo ah meel uu barafku ku gadaaman yahay iyo meel aan dhirba ku oolin. Taas awgeedna shinnidu kuma noolaan karto, sababtoo ah shinnidu kama maaranto dhir qurxoon oo ay ubax ka cunto. Aan u soo laabanno malabka laga soo saaro buuraha Nebaal ku yaalla. Waa malab ka soocan kuwa kale, sabab la xiriirta bey'ada ay ku nooshahay oo ah mid kuwa kale ka duwan, buuro dhaadheer oo barwaaqa cagaaran ah, isla markaana ay biyo hoos fadhiyaan. Deegaanada malabka laga helo ee dalka Nebaal waxaa ku badan qabiilka lagu magacaabo Gurung, oo shakhsiyaadka badankood ay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka malabka. Kathmandu waa caasimadda dalka Nebaal oo ay ku nool yihiin 30 milyan oo ruux. Dalku waxa uu dhacaa bartamaha buuraha Himalaya, meel u dhexaysa waddamada Hindiya iyo Shiinaha. Halkaas waxaa ku yaalla figta lagu magacaabo Everest oo ah tan ugu dheer caalamka. Dhulkan buuraleyda ah ayay ku nooshahay shinnida soo saarta malabka loogu jecel yahay gobolka iyo caalamkaba. Shinnidu waa nooc ka mid ah cayayaanka baalaleyda ah ee duula kuwooda ugu wanaagsan, waana tan ugu waxtarka badan. Sida la og yahay, shinnidu waxa ay leedahay nidaam iyo kala dambayn oo ay nolosha iyo wax soo saarkaba ku maaraysato. Waana taas sababta iyada oo cayayaan tabar yar ah haddana ay u qabato shaqo iyo wax soo saar cajiib ah. Noocyada shinnida ee dunida ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 20,000 oo nooc. Waxa ay ku kala duwan tahay xagga dhirirka iyo midabka intaba. Tan ugu dheer waxaa lagu qiyaasaa 20 milimitir, halka ay jiraan qaar kale oo dhirirkeedu uu gaarayo 1 milimitir. Shinnida ku nool buuraha Himalaya ee dalka Nebaal waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay kuwa ugu dhaadheer. Muhiimadda uu malabku leeyahay, marka laga soo tago in uu yahay wax macaan oo ay dadku dhadhan ahaan aad u jecel yihiin, haddana waxa uu leeyahay muhiimad intaas ka weyn oo ah in loo isticmaalo dawo ahaan. Waa dawo dabiici ah oo isticmaalkiisa ay khubarada caafimaadku aad u ammaaneen. Malabkan laga soo guro dalka Nebaal oo ah mid ka soocan kuwo kale, taas darteed oo ay ugu magacdareen malabka waalan, waxaa si weyn loo helaa xilliga guga, xilligaas oo ah marka uu dhulkan ugu roobka badan yahay oo buuraha dhanna ay si weyn uga baxaan ubaxyada aadka u wanaagsan ee shinnidu ay jeceshahay. Ubaxa lagu magacaabo rhododendron oo ay shinnidu aadka u jeceshahay waxaa Nebaal looga yaqaanaa ubaxa qaranka ee Nebaal. Marka la joogo magaalooyinka waaweyn, Halka dadka qaar ay aroortii xafiisyo u shaqo tagaan, halkan dadka ku nool waxa ay u shaqo tagaan buuraha dushood si ay u soo gurtaan malabka ay ugu magac dareen malabka waalan. Dadka Nebaaliyiintu meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, in buuraha la fuulo iyo in la iska soo laalaadiyaba waxa ay u tahay xirfad ay ka adag yihiin, sababtoo ah waxa ay ku dhex dhasheen kuna barbaareen buuraha dushooda. Noloshooda ayaa ku xidhan in ay buuraha fuulaan, mararka qaarna ay ka soo laalaadaan. Si loo soo gurto malabka shinnida ee buuraha dhexdooda ah, waxaa qasab ah in buurahaasi dushooda la fuulo, haddana laga soo laalaadsamo. Waa shaqo halis ah oo aysan cid walba u bareeri karin. Dadka soo gura malabkan waxa ay halis geliyaan nafsadooda. Sidaas darteed, qiimaha malabkan la iibiyo waa mid qaali ka ah waddamada kale ee loo dhoofiyo. Shaqada soo saarka iyo gurashada malabka waa hawl uu mararka qaarkood qaban karo hal qof keligiis. Laakiin marka la joogo buuraha dushood, waa shaqo u baahan in koox lagu qabto oo qof keligiis ah uusan ku filnayn. Shinnida in la xanaanaysto iyo in malabka laga gurto intaba uma baahna qalab tiro badan oo haddana qaali ah. Qaaca waa waxa ugu weyn ee lagu eriyo marka malabka laga soo qaadanayo shinnida. Laakiin marka la joogo buuraha Himalaya, waxaa muhiim ah agab ku habboon buurahaas in lagu fuulo iyo in shinnida malabka looga soo qaato. Dad ayaa si ay u noolaadaan buurahaasi dushooda iska soo laalaadinaya, kadibna shinni halisteedii wadata malabka uga soo guranaya, halka qaar kale oo badanna ay ka caagan yihiin in ay wax qabsadaan. Si ay u noolaadaanna waxa ay danbideen in ay dadka kale ku tiirsanaadaan, ha noqoto in ay shaxaadaan ama ay dhacaan. Adigu maxay kula tahay? Intaas waxaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay dadka ku nool buuraha Himalaaya ee ku tiirsan malabka shinnida, sida ay dadkaasi isugu howleen in ay helaan malab ay shinnidu ku samaysay bohollo ka samaysan figta sare ee buurta dusheed. Habka iyo farsamooyinka ay dadkaasi malabka ku soo saaraan ayaanu ku soo qaadanay. Inta aynu ku kulmi doonno warbixin kale oo xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.